Asalaamu calaykum daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hordhaca sheekada caanka ah ee Kun Habeen iyo Habeen. Sheekadani waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee laga qoro taariikhda aadanaha, waxaana turjumay ama af Soomaali u bedelay mahadiya ka gaadhiyey qoraaga weyn ee Cabdiraxmaan Anteno, oo ah mid ka mid ah qoraayada xilligan casriga ah. Haddaba haddii aan fiirino sheekadani waxa ay tahay, waa sheeko laysku khilaafsan yahay asal ahaan halka ay kasoo jeedo. Dadka qaar waxa ay qabaan inay kasoo jeedo boqortooyadii Saasaan ee xukumi jirtay Hindiya iyo Sindi, halka dadka taariikhyahanada qaarkood ay leeyihiin waxa ay ka dhacday Ciraaq. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ka dhacday Masar, xitaa Yuhuudda waa lala xiriiriyaa. Laakiin arrinta xaqiiqada u dhow waxa ay tahay boqorka ay sheekadani ku socotay Shahriyaar inuu xukumi jira meelo ka mid ah Aasiya. Sheekadani waxaa ku jira qisooyin badan oo aan si caadi ah u naqaano, sidii qisadii Calaawudiin iyo Faynuustiisii yaabka lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii Calibaaba iyo toddobadii safar ee badmaaxii weynaa Sindibaad. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda lama yaqaano qofkii asal ahaan sheekadani qoray, laakiin casriga dahabiga ee khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadani la turjumay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa Ingiriis loo turjumay sanadii 1704. Dhinaca luuqadaha markaan fiirno, ma jiro luuqad caalami ah oo aysan sheekadani ku qornayn, waana sheekada loogu akhriska badan yahay adduunka. Waxay ku turjuman tahay luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Giriiga, Jarmalka, Ruushka, xitaa Soomaaliya ayay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filimaan iyo musalsalaad caan ah. Haddaan wax yar ka sheegno run ahaanshaha qisadani, waxaa xaqiiqo ah inuu jiray boqor Shahriyaar iyo xaaskiisa Shahrazaad, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay in sheekooyinka meeshan ku qoran ee ka sheekeynaysa Shahrazaad in ay run yihiin iyo in kale. Waxayse u badan tahay in qaarkood ay yihiin sheekooyinkani kuwo khiyaali ah oo hab macaan oo farshaxan leh loo qoray, sida sheekadii Calibaaba oo aan dib kaga tegi doono iyo sheekadii badmaaxii weynaa ee Sindibaad. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii boqor Yoonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee Rooyaan la oran jiray. Waxaase ku jira sheekooyin xaqiiqo ah, sida sheekadii ay ka warinayso boqorkii caadilka ahaa ee Haaruun ar-Rashiid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waqti intee le'eg ayay soconaysaa qisadani. Sheekadan waa mid aad iyo aad u dheer, waana mid ka mid ah sheekooyinka ugu dhaadheer ee adduunka la qoray. Gabadha sheekadan warinaysa ee Shahzaad waxa ay ku qaadatay 1000 habeen, inkastoo buugaagta qaarkood ay kusoo koobaan ilaa iyo 200 oo habeen. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa gebi ahaanteed iyadoo oo duuban inaan idiin soo gudbiyo. Ugu dambeyn, sheekadan iyadoo muuqaal ah ayaa maalmaha Isniinta iyo Arbacada ka daawan doontaan Facebookgeena iyo YouTube-keena Hayaan Media, insha Allah, iyadoo xalqad xalqada ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaan ku kulmi doono xalqada koowaad ee sheekada, waa anigoo ah Gobaad Axmed iyo Bahdi Hayaan oo idinleh sidaas iyo ammaano Allah.